Gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Beledweyne, iyada oo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. War umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diray waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale.
Wafdigan ka socday dowlad deegaanka Itoobiya waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeelle, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga uga hortagay waqooyiga gobolka Hiiraan, halkaasoo xubno kala duwan ay wakhti badan ku sugayeen inay kusoo dhoweeyaan xubnaha wafdiga. Waxaana markii ay wafdiga soo gaareen halkaa loo soo galbiyey gudaha Beledweyne. Intaa kadib kulan soo dhoweyn ah ayay wafdiga la qaateen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. La taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Bedel Xiis, ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo magaalada Beledweyne ay ka aaminsanaayeen waxyaabo kale, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in wixii ay ka aaminsanaayeen wax ka duwan ay ugu yimaadeen Beledweyne, isagoo si cad ugu caddeeyay shacabka dowlad deegaanka Itoobiya in maamulka Hirshabeelle yahay goob amni ah, nabadgelyana ay ka jirto.
Hirshabeelle waa dowlad deegaanada aan ugu jecelahay wey, ama waa maamul goboleeda aan ugu jecelahay. Maanta ayay noo bilaabatay. Wax kaleanu ka aaminsanayn annagu markii hore. Saaka waxaan isku qabannay, ma joognaa, ma anbaxnaa, laakiin iminka waxaanu aragnay dhul nabadgelye, dhul nabadgelye abaan aragnay, dhul saa doontaad u soconaysaanu aragnay, bulsho caafimaad qabtaanu aragnay, bulshona soo dhoweynayso walaalada u baahan baanu aragnay. Marka dadka kale ee fikirkaa qabay een kaga imid Jigjigi iyo dowlad deegaanka, waxaan u sheegayaa inaanu dhul caafimaad qabiyo dad caafimaad qaba u nimid. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeelle, Aadan Axmed Sooyaan, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta loo sameeyey, isagoo ka hadlay ujeedka socdaalka maanta ee Beledweyn.
Ma soo koobi karo farxadda iyo maqaanka sare ee aada nagu soo dhoweyseen maanta. Mid xad leh ma aha. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo caleemaha qoyan ee naloo lulayey ilaa aan ka soo galno magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle aad iyo aad iyo shacabkaba aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaanan jecelahay inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kulankan ama socdaalka annagan wuxuu bilow ka yahay socdaallo badan oo iman doona insha Allah iyo isdhexgal badan oo labada bulsho oo isku hilowsanaa oo kala go'naa muddo in ay noqoto wadafur insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in xag iyo xaggaba la isaga furmi doono oo ahmiyadda ay leedahay magaalada Beledweyne ama khayraadka ay leedahay magaalada Beledweyne ama maamul goboleedka Hirshabeelle uu leeyahay in aan ka faa'iidaysan doono haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaba, maadaama xadka ugu badan aan wadaagno ka gobol ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, ayaa dhankiisa xusay in wafdiga maanta Beledweyne yimid uu u leeyahay qiimo aada u sarreysa, isagoona imaatikooda ku macneeyay inay furo u tahay isku socodka dadweynaha, nolosha iyo amniga iyo howlo kale uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha.
Maanta waftiga inoo yimid wuxuu noo leeyahay ahmiyad weyn, wuxuu noogu fadhiyaa qiimo aan la soo koobi karin. Sida uu u sheegay saaxiibkay Bedel, annana waxbaan haynaa, iyana waxbay hayaan. Inay yimaadaan waxay furo u tahay nolosha ganacsiga, waxay furo u tahay nabadgelyada.
Intaa kadib ayaa wafdiga loo galbiyey aqalka madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan, iyadoo kulamo kala duwanna ay halkaas kula qaateen madaxweyne Waare iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waa socdaalkii ugu horreeyay ee mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya ay ku yimaadaan Beledweyn, iyadoo socdaalkooda uu salka ku haya dhammaynta xiisada ka taagan waqooyiga gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.